Waalidow, miyaad dareentaa inaad luuqad kale ku hadlayso ama dhagaxa la hadlayso markaa carruurtaada la hadlayso? Haddaad dareento, waxaan kuu sheegayaa adigu keligaa ma tihid. Marka haddaad sidaas doonayso, saddexdan shay ku dadaal. Saddexdan shay dhowr jeera kusoo celceliya fiidiyoyaashayda. Waay ugu soo celcelinaano, waa saddex shay ugu muhiimsan. Saddexdan shay haddaad raacdid, insha Allah aad iyo aaday ku anfaceysaa. Kan koowaad, sharci u samee caruurtaada oo fudud oo la raaci karo. Midda labaad, sharciga inuu isbabedelin. Maalin gurigeena sharcigiisa saan waa dhahayd, maalinaa ka baxayd, maalin saana dhahayd, maalinaa ka baxayd. Maya, hal sharci iyo hal wax lagu dhaqmo. Midda saddexaad, arag wanaagga ee sameyn caruurta, haba yaraada wax yar, intaas wax weyn kasoo qaad. Waayo taas waxay u kordhinaysaa wanaagooda yariiska markaa sheegta oo aragtid oo raaraadisid xataa, waxay u kordhinaysaa in wanaagooda sii bataan, dhageysiga sii bato, hadalkaada qiimo in la qiimeeyo sii bato. Laakiin dhibaatada annagan haysato waxaa weeye wanaagga badana ma aragno, xumaanta aragnaa. Asuna xumaanta aragno, waa soo qeylinaynaa. Cunugii maanta oo dhan wanaag sameynaya, wax fiican sameynaya, shibaa laga dhahaa, mala ma la arko. Daasoo caruur fiican oo wanaagsanaayaan ay isku bedelaan, waayo waxay ka dhahaan hebel ama heblaayo mar walba iika ayaa waqti la siiyaa, iikaa lagu qeylinaya, iikaa laga daba carara, ani maba lii jeedo. Soo sesaas ani lii arko waa isbedelaa. Marka sesaas u dhicin, wanaagga arag, xumaantana indhaha ka xiro, maba arkinba. Asalaamu calaykum.